والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. ونرى أنه يحرم على المسلم قطعا موالاة الكفار. Waxay leeyihiin lajnadu, waxaan arkaynaa inay xaaraan ka tahay qofka muslimkaa qadcan muwaalaatu kufaar, gaalada inuu xigtaysto, iyo wa xubuhum, jacaylkooda ayaa xaaraana, wa taacatuhum iyo wa nusratuhum iyo wa icaanatuhum cala almuslimiin, in la jeclaado, in la ateeco, in loo hiiliyo, muslimiinta looga kaalmeeyo, waitikaaduhum bitaanatan min duuni lmu'miniin, yeelasho laga yeesho saaxiib hoosaad muminiinta sokodooda ayaa xaaraana. Wa ana alwalaa'a lilkufaari maa huwa kufrun sariixun wa huwa almuwaalaatu taama. Waluhu waa laba nooc, mid ee kufri cad ah, wa huwa almuwaalaatu taama ayaa la yidhaahdaa, aw almutlaqa, wa hiya alatii takuunu calaa asaasi nusrati diinihim, taasoo asaaskeedu yahay diintooda in loogu gargaaro, iyo aw xubi milatihim, ama jacayl diintooda la jecel yahay. Wa minhu waxaa ka mida maa huwa macsiya, mid macsiya, wa huwa maa duuna dalik, wixii intaa ka sokeeya weeye. Wa taxqiiqu almanaadaati almutanawicati fi hada albaab, xaqiijinta yani cilooyinka lagu xidhaya arrintaas waxaa weeye kala duwan, fi hada albaabi mawkuulun ilaa ahli alcilmi walfatwa. Arrintaa waxaa loo xilsaaray oo arrintaa hawsheeda iska leh sharci ahaan dadka ahlu cilmiga ah ee ahlufatwa ah. Waxaad masaa'ilkaa ka eegi doontaa kitaab Imaam Shaafici, arqaamtu way kuu qoran, Tafsiir Tabari, Zaad Ulmasiir Ibnu Jawzi, Taysiir Kariim Manaan, ila aakhirihi. Halkan waxaynu kusoo guda jiray, saa la socoteenba, kitaabkii ama risaaladii Manhaj Ulictisaam Bilkitaab Wasunna. Waxaynu kusoo guda jiray baabkii toddobaad, waana xalaqadii hadda fadhigii shanaad wey fadhigani. Alwalaa walbaraa baynu ku jiray. Mowduuca walaa walbaraaguna waataynu tilmaano, waa mowduucda ugu adag ee casrin hadda la joogo, dhib badan ay ka dhacdo. Saa darteed in badan in la isdul taaga waa muhim, waa in la fahmo baa meesha la rabaa. Halkan waxaad mooddaa lajnadu inay leedahay muska usha ku dhufo, wixii ku jira ka soo boodaye. Marka meelaha markii lagu dhuftay ushi, meelaha qaarkood la taabtay, wax badan ba ka soo yaacay. Marka dad baa diidan muwaalaagu inuu qaybsamayo. Marka halkan waxaa la taasiilinayaa oo ay culimmadu taabatay muwaalaatulkufaari laba qaybood inuu yahay: muwaalaa qofka diinta uu kaga baxayo markuu la yimaado oo xidhiidhka gaalada uu la sameeyey, uu nooc oo muwaalaat kubra la yidhaahdo, ama almuwaalaat taama ama atawali alcaamna waa la yidhaahdaa. Mowduucanna 2011-kii baynu muxaadaraad ka samaynay, lakiin de in lagu soo celiyo mar kastaba waa muhiim si dadku ay u fahmaan. Marka waxa weeyaan qaybtaasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waa muwaalaa aan qofka diinta ka saaraynin, waana muwaalaatu suqra ayaa la yidhahdaa. Qayb saddexaad oo iska tacaamul ah oo iyadu jaa'is ah, wax kala iibsiga iyo ganacsi iyo isdhexmarka iyo waxaa noocaas ma waxyaabaha qaarkood iska bannaan. Marka qaybta koowaad daabitkeedu muxuu noqonayaa? Sida waxyaabaha noocan oo kala tilmaamayo, waxaa uun la eegaya erayadan sharciga ah ee diinta ku yimi, a'immadii baa fasirtay nusuusta axaadiida iyo adilada, fahamka a'immadu ay ka qaadatay, a'immatu salaf say ku fasireen ayaa laga qaadanaya. Marka daliil weyna wixii yeeshaan caqliyaad iyo lugawiyaad inaad waqti iskaga lumisa maaha. Marka a'immadu way ka hadleenoo haddii muwaalaagan liajli diin uu yahay oo nimankan gaalada ah ninkan uu taageerayo jacayl diintooda uu jecel yahay, ama maxaan ku dhahdaa inay iyagu guulaystaan ama islaamku inuu dulloobo, inay iyagu muuqdaan, jacayl noocaasa ama ugu hiilin noocaa, ugu hiilin noocaasoo gaalkii loogu hiiliyo, kaa kufri baa la yidhahdaa. Ilahina wuxuu leey: laa yatakhidu lmu'miniina alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaata. Sheekh Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan ibn Xasan oo Maxamed bin Cabdiwahaab oo uu ahaa, kitaabkiisa Alrasaa'il walmasaa'il, mujalladka saddexaad, safxadda 38, wuxuu leeyahay: ina musama almuwaalaat yaqacu calaa shucabin mutafaawita, minha ma yuujibu ridda kadihaabi alislaami bilkuliya, wa minha ma huwa duuna dalik min alkabaa'ir walmuxaramaat. Waa sidaa.
Labadaas u qaybsanaya, mid riddo keenaya muwaalaadka iyo mid maxay ah, mid kabaa'ir iyo muxaramaad noqonayo aan la ogolayn. Aayadda markuu fasiray Ibnu Jariir Atabari, bal dhegeyso, wuxuu leeyahy: waqaala Ibnu Jariir fi tafsiirihi: laa tattakhiduu ayuha almu'minuuna alkufaara dahran aw ansaaran tuwaaluunahum calaa diinihim, yani aad weli ka dhiganaysaan diintooda, aad ku walaaya dhiganaysaan oo watudaahiruunahum cala almuslimiina min duuni almu'miniin watadulluunahum calaa cawraatihim, waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay, yani bidalika faqad bari'a min Allahi wabari'a Allahu minhu biirtidaadihi can diinihi wa dukhuulihi fi lkufri. Marka taas waa waadix oo inuu ku fasirayo nooca tawalliga ah ee riddada ah oo diin ahaan dadkii gaalada in loo raaco, loo jeclaado. Waxaa loo daliishanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda wanasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallow minkum fainahu minhum. Daahir ibnu Caashur wuxuu leeyahay: waqad ittafaqa culamaau sunna calaa ana maa duuna ridaa bilkufri wa mumaala'atihim calayhi min alwilaaya laa yuujibu alkhuruuja min alribqati alislaamiya, walakinahu dalaalu cadiim wa huwa maraatibu fi lquwati bixasabi qudrati almuwaalaah. Culamaau sunna waxay isku waafaqsan tahay in hadduu qofku ku raali noqdo gaalo diinteeda uu ku raali noqdo oo uu sidaa markaa kula shaqeeyo, inuu qofkaasi diintii ka baxay. Ya yani wixii ka sokeeya maya, wixii ka sokeeya maa duuna ridaa bilkufri inaanu gaaloobin, maa duuna ridaa bilkufri, gaalnimo ku raali ahaanshaheeda wixii ka sokeeya, laakiin waa baadinimo weyn oo kabaa'ir dunuub iyo kabiire aada u weyn. Marka maraatibna way leedahay, waa bixasabi qudrati almuwaalaa marba say tahay. Ibn Catiya Muxarar kitaabkiisa caynkaas ku sheegay: waman tawallaahum bimuctaqadihi wa diinihi fahuwa minhum fi lkufri. Qofka caqiide ahaan uga wali yeesha iyo diintooda fahuwa minhum fi lkufri waistixqaaqi niqma walkhuluuda fi nnaar. Waman tawallaahum biafcaalihi min alcadi wanaxwihi duuna muctaqadin walaa ikhlaalin biiimaan fahuwa minhum fi lmaqti walmadamati alwaaqicati calayhim wa calayhi. Haddiise waxoogaa garab u ka dhigto oo laakiin arrintaasi dee iimaankiisii aanu bedelin, xagga markaa cadhada iyo dembiga iyo kiiska ayuu kula jiraa. Ibnujawsi baa caynkaa le: waman yatawallahu minkum fainahu minhum fii qowlaan, axaduhumaa man yatawallahum fi ddiini fainahu minhum fi lkufri, yani qofka diin ahaan wilaaya uga yeesha waa minhum fi lkufri. Wathani waman yatawallahum fi lcahdi fainahu minhum fi mukhaalafati alamr. Haddiise uu ballan iyo siyaabo kale ula shaqayn iyo adduunku doon iyo waxay tahay, waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa mukhaalafo. Waxaa ka mid a ragga arrintaa ka hadlay Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibn Maxamed bin Cabdilwahaab oo Taysiir Casiis Alxamiidka waa sheekha leh, waa raggii ku abtirsanaya awlaad Maxamed Cabdilwahaab. Kitaabka Durar Asaniya, mujaladka sideedaad, safxadda 159: fain kaana muwaalaatum liajli dunyaahum, muwaalaadku hadduu yahay liajli dunyaahum, yajibu calayhi min altacziiri bilhajri waaladabi wa naxwihi. Soo ma aragti? Waxa weeye mar haddii ay liajli dunya tahay, waxaa waajib ah in qofkii la tacziiro. Dee ma gaaloobin, laakiin dembi buu ku jiraa, tacziir iyo ciqaab buu mudanaya. Wain kaanat almuwaalaatu liajli diinihim fahuwa miluhum. Hadduuse diin ahaan muwaalaaga iyo xiriir ka dhexeeya iyo jacaylku ay diin ka tahay, waa ka mid. Waman axaba qowman xushira macahum. Weliba kitaabkiisa aad u qiimaha badan, Addalaa'il fii xukmi muwaalaati ahli lishraak, ilaa 21 daliil buu ku keenayaa oo ku caddaynaya tafsiilka ah masaladu inay saa u qaybsan tahay. Oo madlaca kitaabka bilowgiisa hore wuxuu leeyahay: iclam raximaka Allah ana alinsaana idaa adhara almushrikiina almuwaafaqa calaa diinihim khawfan minhum wamudaaraatan lahum wamudaahanatan lidafci sharin fainahu kaafiru miluhum. Yani qofka u muujiya gaalada muwaafaqo, maalan Christ buu ka dhisay maarata dhulkii muslimiinta, isagoo ka cabsanaya mudaaraah, iyagu la mid yahay. Laakiin hadal tacliiq uu sameeyey Xasan ibn Cali Cawaaja oo Jaamicatu Madiina raggii macallimiinta ka ahaa, nawaaqid tawxiidka markuu ka hadlayey, wa xukmu Sheekh Sulaymaan buu yihi bilkufri Calaa man adhara almushrikiina almuwaafaqa calaa diinihi maca alkhawfi laabudda an yuxmala cala ana almuraada bilkufri alcamali. Taa waxaa lagu xambaaraya kufri camali oo ninkii isagoo baqaya buu dee mogtay nimankii baqdintu iyo khawfka taageerada ku bixinayo oo dee nooc ikraha oo kale noqon karaa. Waxaa laga yaabaa taasi marka ayaanu noqonin maxay kufrigii khuruuj min almilla ah. Marka isagu wuxuu sheekhaas ku tawjiihinaya inay tahay kufri camali baa looga jeeda. Markaasuu adilo badan badan ka taxaya. Waxaa rag fara badan baa ka hadlay, hadda inaan kulli soo wada suurino iska dhib badan tahay. Wuxuu sharxinayey Sheekh Cabdilaahi ibn Cabdilcaziiz Alcanqari oo si qaldan ragga qaarkood ay u fahmeen sheekha Sulaymaan ibn Cabdilaahi iyo Axmed ibn Catiiq iyo rag baa khalad ka fahmay muwaalaaga markay ka hadlayeen. Markaasuu tilmaamaya aayaddaas: walow kaanuu yuuminuuna billahi walnabiy wamaa unzila ilayhim ma ittakhaduu awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun, faina almuraada bihi muwaafaqatu alkufaari calaa kufrihim, waa gaalada oo kufrigooda lagu waafaqo, wa idhaaru muwadatihim wa mucaawanatuhum cala almuslimiin wa taxsiilu afcaalihim wa idhaaru taacati walinqiyaadu lahum calaa kufrihim. Waalmashaayikhu raxmat ullaahi calayhim kaasheekh Sulaymaan ibn Cabdillaah, sheekh Cabdilatiif washeekh Axmed ibn Catiiq ida dakaruu muwaalaata almushrikiin fasaruuha bilmuwaafaqa walnusrati walmucaawana walridaa biafcaalihim, faantum wafaqakum allah raajicuu kalaamahum tajiduu dalika kama dakarna. Marka wuxuu rabaa inuu faahfaahiyo in ay dee masaladu kala duwan tahay oo had iyo goor wixii ku saabsan shirkiga iyo gaalnimadu ay noqonayso nimankan in lagu raaco diintooda iyo caqiidadooda wixii loogu hina kufri ah. Wixii kale waxay noqonaysaa muwaalaad suqra ama muwaalaad maaragtay muqayada ayay noqonaysaa. Qaybta labaad waa almuwaalaat almuqayada aw alkhaasa oo aanu qofku gaaloobeyn. Iyadu maxay noqonaysaa? Waa ninkani marka uu nimankan gaalada taageerada uu bixinayo ama wuxuu la wado qarad adduun uu kaga doonayo, muctaqadkiisuna uu wacan yahay, gaalkiina uu neceb yahay, soo ma aragtid? Laakiin waxaa ku xambaaraya waxa kale inuu taageero oo gaalada garab siiyo meelaha qaarkood ay tahay maslaxa shakhsiya ay tahay ama khawf ama cadaawa dunyawiya, wixii noocaasa. Kaa waxay leeyihiin waa kabaa'ir. Waxaana kow ka qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca. Qisadiisu maxay? Xaatib ibn Abi Baltaca ya waa kii rasuulku intuu u sheegay dadka yidhi waxaan ku duuli doonaa Quraysh baa lagu duulaya fatx Maka, warkaa la qariyo. Xaatib markaa muxuu sameeyey? Qoraal buu sameeyey. Nimankii Quraysh warqad u diray, haweeney u dhiibay. Markaasuu Cali bn Abi Taalib yidhi rasuulku dee waxyi baa loogu sheegay, Cali ow, adiyo Miqdaad iyo Zubayr baxa oo haweeneyda sii socota meesha Rawdatu Khaaq la yidhaahdo ka gaadha. Markaasaanu fardi la soo carray buuri, mise haweeneydii halkay maraysaa dhab baanu siinay, soo saar waxaad sido. Way diiday. Ama dharkaanu kaa siibaynaa ama waad soo saaraysa. Naagta gaaladii way ka xishootay mogtay in la jikay la taataabto la qaawiyo. Markaay soo bixisay warqadii. Marka la soo qaaday mise waxaa ku sugan Xaatib bin Abi Baltaca, saxaabigii dhamay reer Beder ahaa, oo qoraal diray oo u diray Quraysh oo hadal u sheegaya sirtii wixii dhacay. Maa haada yaa Xaatib? War waxay tahay arrintu, Xaatibow? Wallaahi maa facaltu kufra ya rasuul Allah. Horta wuxuu yahay rasuulka haygu degdegin buu yidhi. Nimankan kula jooga ee saxaabada halka jooga nin waliba qaraabuu ku leeyahay meesha la yidhaahdo Maka oo danahoodii wixii xoolahoodii wax u ilaaliya, aniguse meesha qaraabo kuma lihi. Marka waxaan ihi haddii qaraabanimada meesha ku haysan, warkaa yar nimanka siiyo say xoolaha waxaad lahayd kuu xeeriyaan oo wax kuu taraan oo maslaxa dunyawiya soo maaha, baan saa u yeelay. Markaas wuxuu raaciyey: wamaa facaltu kufran walaa irtidaadan can diini walaa ridan bilkufri bacda alislaam. Yani gaalniman uma samaynin, diintu aan ka baxayn arrinta uma yeelin, gaalnimo aan ka raali noqday islaamnimo dabadeedna arrintaasi uma bixin. Markaa rasuulku salawaatu ullahi wasala arrintaa uu qiro oo sadaqakum, run buu idiin sheegay buu yidhi, run buu idiin sheegay. Marka horta arrintaasi horta muwaalaa ma tahay mise maaha? Ya see muwaala ku noqotay? Ya warka waa ka bixiyba dee. Muwaalaa waa ta u adag in gaalada sirtii la siiyo.
Muwaalaaga weliba noocii de mudaaharada ahayd, waa mudaahara oo inoo socota. Mudaaharadu ilay moogtahay, mudaaharadu muwaalagay ka mid tahay. Mudaahara waa tagu adag baynu jiraan, mudaaharatu mushrikiina cala almuslimiin oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaabna naaqid ku tilmaami jiray waynu ka hadlaynaa. Yani waa meesha ugu daran in sirtii la bixiyo, waa taageero ila cadowga hadduu helo sirta waa meelaha uu markiiba ku guulaysan kara, soo mogid. Marka horta arrintani inaan yani muwaalaagu marka hore mutlaqanba kufri u ahayn bataasaa u daliila, waayo dee markiiba lama odhanin waa ninka waa gaaloobay hala dilo. Waxaa weeye istifsaal buu geliyadoo maa haada yaa Xaatib buu ku yidhi, yaa aan ku soo haydegin hadalka Cumar aan ku soo wada hayga horboodin. Waayahay, Xaatib wuxuu ninka la yidhaha Sheekh Cabdilatiif wuxuu leeyahay: fadakhala Xaatibu fi lmukhaataba biismi aliimaan. Ila marka waxa lagu soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, soo mahay? Marka wuxuu soo galay iimaankii, wasfiga iimaanka waa soo galay. Isla markaa nahyigana dee waa ku jiraa, laa tattakhiduu. Sadaqakum, run buu idiin sheegay rasuulku waa yidhi sii daaye, soo ma aragtid? Marka daahirka aayaddu waxa weeyaan ninkani mu'min buu ahaa, Ilaahayna rumeeyey, shakina kuma jirin, laakiin arrintaa muxuu sameeyey? Ligaradin dunyawiyin buu sameeyey arrintaa. Arrintuna way ku cadday qaradka dunyawiga ah, soo ma aragtid? Waayahay, waxaa arrintan Imaamu Shaafici sida dee hadda tacliiqaadka halkan ishaaraadka ku sugan mujalladka afraad safxadda 249 waad kugu taal kitaabka. Waxaa la weydiiyey, su'aal baa la su'aalay Imaamu Shaafici, ninka mushrikiinta warqad u qora oo leh waa idinku soo socdaa, waa idinku soo gedinayaa, hal yaxilu dalika damu wayakunu fi dalika dalaalatan calaa mumaalaati almushrikiin? Ninkaa ma la dilayaa? Dilkiisu ma banaan? Markaasuu yidhi mada, laa yaxilu damu man habata lahu xurmat lislaam ilaa an yaqtula aw yazniya. Halkaas ku hadlay cawrada dadka muslimiintoo la tuso, gaalo la tuso, iyo gaalkoo la ayido oo muslimka wax loogu geysto. Wuxuu leeyahay arrintaasi gaalnimo ma aha, gaalnimo ma aha buuri. Weliba waxaa ijmaaca inaanu qofkaa jaasuuska ahi aanu kaafir ahayn, waa ijmaac. Jaasuuskan gaalada taageeray ee taageerada bixiyey inaanu gaal ahayn baa ijmaac ah. Dilkiisa ka warran? Cala qowl jumhuur la dili maayo, cala qowl jumhuur, lakin aimada qaar qabo in la dilaya waa jiraan, soo maaragti? Marka waxa weeyaan camalkani ila mogtahay camalku asal ahaan mar uu tafsiil galay oo noqon karo nooc nooc noqon karo in laysku cuno duubo. Hadda isaga qaarkood say u wadaan ay leeyihiin hay kala saarinba haddii gaalaba la taageero, oo hadal yar sheegi doonaa in la yihahdo Naasir Alfahd waxay ku lumeen da'yarto ama ragga wax akhriya. Wuxuu qoray Atibyaan fii kufri man acaana bilamrikaan, hadal caynkaas oo risaale ah. Markaasuu saa wax usoo ururinaya hadalla aan maaragtay iska socda. Taa waynu ka jawaabi doonaa waxyaabaha noocaas oo dadka qaarkood ay ku lumeen. Marka hay kala wadin buu yidhi, oo ragga qaarkood meesha wax ka soo qaataan waa halkaas. Hadduu halkaas sii socdaan hadduu yihahdo xitaa oo ishaaro oo gacan siiyo oo biyo jidka ka waraabiyo, waa gaal, waa la dilaya, waa gaal raacay, taageero gaal, waa murtad. Marka waxyaabaha mushkilada tagan waxaa weeyaan tafsiil la'aantaasa dhibku ka imanaya. Qofku hadduu qof u sujuudo, gaal hadduu u sujuudo waxa la yihahdo sanam, ninka sanam u sujuuda ka warran xaalkiisa? Ya miyaa tafsiil la gelinaya leeyahay maxaad uga jeeday? Waaba sujuuday ninkii. Ficilkaasaa ficil kufri. Haddii musxaf Qur'aan intuu qaado qofku qashinka saa ugu tuuro, maxaad odhanaysaa? Ficilkaas waa kufri. Marka waxa weeye ficilku ficil aan tafsiil geli karayn iyo mid tafsiil geli karaya. Marka adiladan wadniye kaas waa qalad. Waxaa ka mid ah Ibn Xasm oo kale, mujalladka 11 Maxallah, wuxuu leeyahay: وأما من حملته الحمية من أهل الثغر من المسلمين فاستعان بالمشركين الحربيين وأطلق أيديهم على قتل من خالفهم من المسلمين أو على أخذ أموالهم أو سبيهم، فإن كانت يده هي الغالبة وكان الكفار له كأتباع فهو هالك في غاية الفسوق ولا يكون بذلك كافرا، لأنه لم يأتي شيئا أوجب عليه كفرا قرآن أو إجماع. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo, hadalkaa meel igu sii haya haylaawin. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibn Xasm, haddii ninkii gaaladii intu soo kaxaysto, nin boqoroo meel haysta, gaaladii soo kaxaysta, muslimiintu buu ku laayey, gamtaa kaga saaray, laakiin gaaladu isagay la socotaa, isagaa meesha baawarka sare haysta, isagay tabacu yihiin. Xaaladdu marka caynkaa tahay, Ninkaasi waa faasiq, dembi weyn oo kabiiraha ku dhacay, laakiin ma gaaloobin dee. Qur'aan iyo ijmac ku tusinaya inuu gaaloobayna ma jirto. Waxaad ogaan doontaa marka ijmaacu soo naqlinayo saaxibu Tibyaan oo uu leeyahay Ibn Xasan baa sheegay, isha ku hay markaa, isha ku haya. Maaragtay? Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan kitaabka Durar Saniya, mujalladka waa safxadda 474. Wa ama weli waxaynu ku jiraa adilada qaybinta inay taqsiimka leedahay arrintu. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum iyo qowluhu tacaala laa tajidu qowma yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah, iyo qowluhu tacaala ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa wattaquu allaha in kuntum mu'miniin. Faqad fasarathu sunna waqayadathu wakhasathu bilmuwaalaati alcaamati almutlaqa. Soo maaragta? Marka waxa weeyaan ha jeclaanina. Hadda maalan su'aal haddii la weydiyo la yidhaahdo oo ninku gaal, horta gaal ma la jeclaan karaa shaksi ahaan waan diintiisa loo jeclayn? Shaksi gaal ma la jeclaan karaa? Yaa ka hadalta ninka wax isku hayo fartaag. Haye, haye, maxaa u daliila? Abu Taalib buu jeclaa oo wuxuu la rabay inuu badbaado. Sax weeye. Innaka laa tahdii man axbabta, yani wuu jecel yahay, wuxuu la rabaa adeerkii inuu ka badbaaday naarta, walaakin Allah yahdi man yasha. Hay, maxaa kale? Ya ha kor qaad codka. Haye, haye, soo booqo, taas ka soo booqashay ahayd, waa un xidhiidhin, waa fiican tahay. Xubbiga nafsigan rabay aan taabano. Maalan Ilaahay markuu Qur-aankiisa ka wariyay ahlu kitaabka, alyawma uxila lakum ayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lahum wa dacaamukum xilun lahum. Haddee tii hore lakum bay ahayd, waa idinka xafidka. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, soo ma? Marka waxa weeye de waxaa laydin xalaaliyey waxaa ka mid ah gabadha ahlu kitaabka, oo ninku naagta uu qabay ahlu kitaabka ah ee naag wanaagsan ee u shaqaynaysa gurigiisa miyaanu jeclaanay? Ma jecel yahay, waana gaalada dagow. Soo maaragti? Waa shay caadi oo dabiici ah. Marka way bannaanaan kartaa, qaraabanimay iska bannaanaan kartaa, qof qaraabaan qofka iska jeclaado. Miyaan loo daliishan karaynin xitaa hiil nusa, iyadoo hiil qofka uu bixiyey, gaal u hiiliyey, waanu ku gaaloobay baynu haynaa. Nabiyullaahi Muuse markii uu wadakhala calaa xiina gaflati min ahliha fawajada fiiha rajulan yaqtatilaani hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Ila kan shiicadiisa muslim maahayn, muslim buu ahaa, muslim maahayn. Hada min shiicatihi wa hada min caduwihi fastagaathahu alladhi min shiicatihi cala alladhi min caduwihi fawakazahu Muusa, waa u hiiliyey, soo maaragti? Faqadaa calayh. Dee hiil baa meesha ka dhacay, soo maaragti? Laba gaal la kala hiiliyey. Qaala in hada, markaa de waa ka camal shaytaan inay tahdo arrintaanay. Marka macnaha waxaan ka wadnaa jacayl baa khaliya uuna lala soo boodo. Waa jacaylka ninkan diin ahaan aad u jeceshahay, mabaadidiisa aad jeceshahay, dimuqraadiyadan iyo gaalnimadan iyo waxaan uu wato aad ku rabto, aad leedahay mabaadidana fiican, tanaa hor, waxaas wey waxa la diiday. Laakiin wixii noocaan adduun ahaan waa iska noqon kartaa. Weli wuxuu leeyahay Naasir Asicdi, tafaasiirta oo dhan waxaad moodaa inay ijmac ku tahay arrintaas, walaha una labadaa u qaybsamayo. Ijmac baad moodaa waqta ijmac, naqliga ijmac baad arkaysa. Rag baa waxay ku odhanayaan waa kutub ashaaciro, oo maxaad odhanaysaa? Waraynu ka hadlayna waragii reer Cabdilwahaabi ahlu sunna ahaaye raggan soo tirayna. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Asacdi tafsiirkiisa: waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum aldaalimuun wadalika aldulmu yakunu bixasabi altawalli, fain kana tawaliyan taaman kana dalika kufran mukhrijan can daa'irati alislaam. Marka faulaa'ika hum aldaalimuun marka la yihi waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum aldaalimuun, dulmigaasi wuxuu noqon karaa tawalli taam ah oo diinta qof ka saaray, waa tan qaybtii hore. Wataxta dalika min almaraatib ma huwa ghaliidun wama huwa duuna dalik. Marka mid adag iyo mid soke. Oo tawalli taamkaasi yuujibu ijaabay alintiqaala ila diinihim, watawalli alqaliil yadcu ila alkathiir, uma yatadaraju shayan fa shayan xataa yakuuna alcabdu minhum. Soo maaragti? Marka waxa weeyaan taqsiimkaasi inay u qaybsan tahay waa shay a'immado dhan isku waafaqsan tahay.
Ibnu Carabi tafsiirkiisa markuu Suuratulmumtaxana uu fasirayo axkaam qur'aanka, man kahura taطalucuhu calaa cawraati almuslimiin wayunabihu calayhim wayucarifu caduwahum biakhbaarihim lam yakun bidalika kaafiran ida kaana ficluhu ligaradin dunyawiyin. Yani ninkan wax basaasaya, waa aayaddu moogta wax laga qaadayo sheegaya, ee cadowga basaasaya, yani cadow u basaasaya muslimiinta ee warbixinta u gudbinaya, ficilkiisu hadduu yahay ligaradin dunyawi, waictiqaaduhu calaa dalika saliim, caqiidadiisuna ay fiican tahadoo nin hadda gaalada tan iyo waxa kan diin ahaan u jecel aanu ahayn, kama facala Xaatib, wuxuu yidhi waictiqaadu cala dalika kama facala Xaatib bin Abi Baltaca xiina qasada bidalik itikaad alyad walam yanwi alriddata can iddiin. Waxa weye waa caadi kuley taas. Marka waa shay markaa dee xaaraana oo kabiire ah, laakiin kufri maaha. Adilada way iska badan tahay, xitaa adila fara badan baa jiro. Suhayb ibn Abi Baydaa, xadiidka Tirmidi warinayo, maalintii yowma Badr rag la qabtay baa markaa rasuulku saxaabada wuxuu u sheegay: laa yanfalitanna minhum axadu ila bacda fidaa'in aw darbi cunuq. Maanta yaan idinka fakanin nin ama fidya laga qaaday raggan lasoo qafaalay ama qoorta laga jaray. Markaasaa Cabdillahi Mascuud baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ilaa Suhayb ibnu Baydaa, ninkaa mooyaane, waayo ninkaasi islaamnimuu sheeganayay, macnaa isagoo gaaladu la socday, laakiin muxuu ahaa? Islaam bu. Markaasuu markii dambe yidhi: ilaa Suhayb ibnu Baydaa. Marka maxay daliilu yahay? Oo ninkani isagoo islaama ayuu la socdaa maxay? Niman gaalada la socdaa. Rasuulkuna de waaba ka cafiyey, ninkaa mooyaane buu yidhi, ee lama odhanin adba gaal baato waad la socotaa. Qisada Cabaasna u tegi doonaa, ay keeni doonaan. Waay marka taa haddaynu intaan kaga gudubno, waxaa muhima marka aad fahanto qaybta labaad oo ah mudaaharada, qaybta hadalka badan ka taagan yahay, laakiin iyana taqsiimka un ah oo mudaahara sideeda. Horta maxay tahay mudaahara? Almudaahara walmucaawana waa isku mid. Annahu baaraza yowma Badrin wadaahara ay nasara, waa hiil. Wuxuu leeyahay Taahir ibn Caashuur kitaabkiisa Ataxriir waltanwiir: walmudaaharatu almucaawana, mucaawana ayay noqonaysaa. Baciirun dahiirun ay qawiyun cala rixla mithlu muciin. Marka horta waa mudaaharadu waa kaalmayn loo kaal mudaaharatu mushrikiina wa mucaawanatuhum. Halkaa xitaa wuxuu noqonayaa, maogtahay, waa isla macna mucaawanadii mudaaharadiyo, cadfigaas waa iska cadfu tafsiirun buu noqonaya. Waay marka mudaaharadu iyaduna hadday tahay oo ninka loogu kaalmaynayo liajli diin, waa kufri, iyo inta kaskoysoo fisqi noqonaysa. Saasaa marka waxay tahay sida saxa ah ee a'immadu ay tilmaameen. Wuxuu leeyahay Daahir ibnu Cashuurkaas aynu hadlayna tafsiirkiisa: walmudaaharatu almucaawanatu wahiya maraatibun aclaaha annusra wa adnaaha almusaanaca. Hiilka ugu sarreeya waxaa ugu hooseeya xoogaa inaad ninkii maarata mujaamalayso gaalkii cadowgii. Laakiin ta lagu tiriyey a'immadu ay ku tiriyeen inay tahay min nawaaqid alislaam, teebay noqonaysaa? Dee waxa weeyaan in diin ahaan ninka kan, nimankan cadowga ah, in diin ahaan loo taageero. Waana say ku sharxiyeen a'immadu markay ka hadlayeen qodobka kitaabka nawaaqidka uu ka hadlayay ninka la yihahdo Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Maalan hadda Ibn Cuthaymiin, ninka la yihahdo Saalix Fawzan kale, wuxuu leeyahay: ashaykhu raximah llahu akhada nawcan waaxida min anwaaci almuwaalaati alkufaar wahuwa almudaahara, uma qasama almudaahara ila aqsaam. Alqism alawal mudaaharatuhum wa mucaawanatuhum cala almuslimiin maca maxabati ma hum calayhi min alkufri walshirki waaldalaal, fahada alqism laa shaka annahu kufrun akbar mukhrij min almilla. Marka qaybtaa koowaad oo ah nimankan in loo taageersan yahay oo loogu hiilinayo maxay waxaa la yidhaahdo diin ahaantooda inay iyagu muuqdaan oo garab loo siinayo, waa kufri mukhrij can milla. Saas ayuu tilmaamay. Aimaduna maalan Imaam Albagawi oo kale Macaalim Tanziilka wuxuu leeyahay: falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin ay muciinan lahum calaa diinihim, diin ahaan nimanka u kaalmaynina. Wadalika xiina duciya ilaa diini aabaa'i, markii loogu yeedhay baasaa la yidhi. Soo maarata Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay Zaad Masiirka: falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin ay cawnan lahum calaa diinihim, nimanka diintooda ugu kaalmaynin oo markaa garab hawl ugu noqonin.
Soo ma aragtid? Marka taas waxaad mooddaa hadalku inuu saa iskaga wada socdo oo aanu hadal lahayn. Waxaa jira marka saaxibu tibyaankaasi waxyaabaha uu sheeganayo waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay waxaad ogaataa ummaddu dhammaantood waxay ku ijmacsan tahay, waxay ku ijmacsan ana man daahara kufaar wa acaanahum cala almuslimiin fahuwa kaafiru murtad can islaam. Ninkii mudaahare la yimaada ee gaalo taageera diintii uu ka baxay. Kow, weliba wuxuu leeyahay aya icaanatin lahum fii xarbihim, sawan kaanat hadihi alicaanatu bilbadan, meesha goobta istaago, bisilaax hubuu siiye u diray, carab kala hadla, wuxuu war nimankan muslimkaa iska dhiciya, halkaas kusoo jiraan, bilqalbi, xitaa qalbigu leeyahay waa hadduu qalbiga kala socdo xitaa waa gaal, aw bilqalbi aw bilqalami, waraaquu qoro wuxuu yidhi maaragtay, aw bilmaal xoogta, aw bira'yi talu ku bixiyo yidhi saasa la yeeli karaa, aw bigayri dalika fahiya kufrun wariddatu can alislaam acaadana allahu minha. Halkaasuu maray. Meelaha moogta lagu jabay moogtahay waa masaa'ilkaas ka mid ah ragay meel ku qorayaan. Markaas weli wuxuu ku leeyahay wa ithbaatu hada alijmaac calaa wajhayn, laba wej buu ku sugnaanaya ijmaacaasi. Mid waxa weeyaan aqwaasha madaahibta oo aqwaalu soo guuriyo culimmada rag badan ay ka jawaabeen, qodob qodob uga jawaabeen. Hadda dee waa dheeranaysa haddii mid walba la soo qabsado, laakiin afarta ijmaacu soo noqday isku taagan, afar ijmaac u keenay. Iyo wuxuu yidhi alwajhu thaani dikru bacdi الnusuusi alati dukirat ijmac ahli cilmi fi hadi masala. Labada wej. Marka wejkan ijmaca horta balaan shaanshaan ka tuuro ijmacna sheegayo. Wuxuu yidhi ijmaacu Muxalla Ibn Xasm raximah llahu tacala kitaabkiisa 11aad, mujalada 11aad, safxadda 138, saxa ana qowlahu waman yatawallahum minkum fainahu minhum inama huwa calaa daahirihi biannahu kaafiru min jumlati alkufaar wa hada xaqu laa yakhtalifu fiihi min almuslimiin. Ibn Xasm baa wuxuu leeyahay aayadda waxaa laga qaadanaya daahirkeeday ku socotaa qofkii tawalli wilaaya nimanka la yeeshaa inuu gaal yahay, laba isna isma khilaafsana. Waxaynu kaga jawaabaynaa ijmaaca min wujuuh. Kow, horta haddii arrinkaas uu sugnaado waxaa lagu xambaaraya muwaalaat mutlaqa, oo waataynu soo sheegnay aayadda laba qaybood in ay laba macno lagu kala xambaaray, oo mar diin ahaan ninkii tawalli uu sameeyey inuu gaalooyo oo soo maray, taas waa qodob. Wejka labaad waxaynu leenahay Ibn Xasm naftiisu ijmac baad sheegaysaa. Ibn Xasm saxaabadii ijmac ka dambeeya ma ogola, jumhuurta khilaafsan yahayba ijmac ma isaga ogolba saxaabadii ka dambeeyey. Waxaa taa ku weheliya hadal aan ii ilaaliya, hadalkaan ii ilaaliya ma haysa mise ilowde yaa ninkii soo kaxaysta gaalo oo dadka ku laaya oo isagu un dee qaalib oo awoodda haysta, laakiin ciidanka faraha badan wataa ay gaaladii tahay, yaa ma gaaloobayo. Ay haddii lacag la hadda maalan la yihahdo dee taasi isagaa meesha ninku haystee, ninkani waxa weeye gaaladii baa wadata ya oo gaalada power kale faariq way isagoo hadda isagoo madhabkiisa ina wadda ka hadli mayna taxqiijinta madhabka muxuu masalada ka qabaa, laakiin waxaad dareemaysaa dee yani bush baa ku jira meesha ijmaaca la watay waa qabaa. Wajka labaad ee xoogga badan waxa weeyaan, waana wajka saxa ah, waa khaarijun can maxalli nisaac, meesha lagu doodayba hadalkani kuma jiro, oo hadalkani wuxuu ka sheekeynaya kitaabka Muxalla markaad akhrido nin xad galay, markuu xadkii ku dhacay buu cararay, gaaladii buu u galay, wuu ridoobay. Markuu ridoobay ayaa waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay riddadaa uu ridoobay oo ninkaas gaalo u galay xadkii ka ridmaysa waa lagu leeyahay xadkii. Markaasa waxaa lagu bushiyey Ibn Xasm oo de Ilahay baa yihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf iyo waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Soo ma aragtid? Marka haddii gaaloobay gaalnimadii meena ka tirtireen maxay xadku ku dhacay? Hadalkaasu markaa xujaj badan keenay isagoo ka jawaabaya. Markuu soo gaadhay aayadda ay daliishadeen oo leeyihiin waman yatawallow, ila ninkani waman yatawallow minkum fa inahu minhum, markuu taa soo gaadhayna wuxuu yidhi wasaxa ana qowl Allahi tacaala waman yatawallahu minkum fainahu minhum inama huwa calaa daahirihi biannahu kaafiru min jumlati alkufaar Yani waanahudaas maxay noqonaysaa? Hadda la soco, biannahu kaafirun ay biana almurtad. Sheekada waa sheekada aynu ku ay sheegayaan maaha. Ninka murtadka ahi waa kaafir, waxa weeyaan laba qofna iskuma khilaafsanaa, laakiin isagoo gaal oo laba qolfaan isku khilaafsanayn haddana ka dhici mayso wixii la odhan jiray. Maxay? War ma fahamteen halkaa? Ku celin baa rabtaan. Ninka maxaa lagu masalada laga hadlay? Maxay masalada laga hadlayay? Nin xad intuu galay ridoobay, isagoo islaam intuu ridoobay cararay oo gaalo galay. Marka isagu wuxuu leeyahay xadkaas hadhow haddii la helo xadkaas ka dhici maayo. Markaasaa ishkaalka keena waxay tahay oo dee ninkan ile haddii gaalnimadu waxay tirtiraysa maxay? Yantahu yukfar lahu ma qad salaf, yukfar lahu ma qad salaf. Iyo aayaddana waa la keenay. Marka wuxuu leeyahay aayadda tani waxay tilmaamaysaa waan kula ogolahay oo aayaddu waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, macnaha waxa weeye waa ka mid oo mar hadduu iyagii ku biiray dee ninkii murtadka waa gaal oo diin ahaan waa kula mid eh, laakiin haddaa saas ay tahay ka dhici mayso xadka. Marka ijmaci dee meesha ka baxayso maaragta mawduuca maaha mawduuca laga hadlayo meesh baabal muwaalaba laga hadli maayo. Kaas waa caynka. Waayahay, maxaa inoo soo baxaya markaa? Waxaa inoo soo baxay maqsuudka halka kan inaan loo jeedin ijmaacan ay sheegeen inaan loo daliishan karin mudaaharatu lmushrikiina cala almuslimiin. Wejka saddexaad wuxuu sheegayaa waa caam isaguyo dhammaan wuxuu noqonayaa isaga iyo ijmaacaadka soo wadaan oo kale. Waxa weeyaan icaano ijmaacaasi waa makhruum oo ijmaacu si u guntamo waa inaan suwartiisa busho ku iman, busho waa inaanu ku iman. Haddii suwartiisa busho ku yimaado dee ijmac maaha. Marka waxaa la hayaa suwar badan oo icaano ah oo gaal loo kaalmeeyey, soo maaragtay, oo dee masaladii markaa ijmac ka baxday. Tusaale muxuu yahay Imaam Shaafici horta maxaynu ku haynay? Imaam Shaafici muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninkii wax basaasay ee muslimiintii soo tusay gaalada ee u soo helay qofkaasi gaal maaha, muxuu yahay? Waa faasiq. Soo suuro maaha. Suuro yaad haysataa maxay ah? Yacni kaalmo ah oo gaalad loo kaalmeeyey oo aimadii aanay qabin inuu gaal yahay. Marka ijmacu de xaguu joogaa? Waa makhruubda ijmaaci, soo maaragtay. Qurtubi baad hadalkiisi haysaa oo qofka badiya maxaan ku dhahdaa cawraadka muslimiinta iyo Qurtubi iyo Ibn Carabi intuu ay soo guurinayaan waxa weeyaan qarad dunyawiya ugu taageera inaanu gaaloobayn soo martay. Aimada afarta oo isku waafaqsan qofka jaasuuska ee dee muwaalaaga mudaaharada ku dhacay inaanu gaal ahayn. Suuro kalaa jirta oo waxaa jiraysa maalan axaadiida qisadii Abilubaaba yahuudda xaggooda markii uu muxuu saas ku yiri soo ahayn wala socota soo maha? Maxay ahayd qisad ma garateen? Ya wadnaha istaabsinaya, wadnaha la isku dhufanaya oo markii dambe dee isdareemay oo maaragtay. Marka noocaasi ma tahay mudaahara, ma tahay mise maaha? Hadal uu ku taageeray gaaladii inuu sirti sheegay. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu ka sheekeeyey Tataarka iyo gaalnimadooda iyo inay dad badan kaxaysteen markay dagaalka muslimiinta laynayeen, dad badan ay wateen. Markaasaa wuxuu leeyahay wa aydan laa yuqaatilu macahum gayru mukrahin ilaa faasiqu. Mid la ikraahay mooye waxay la socdoo kale waxaa un raaca faasiq aw mubtadic aw zindiiq. Faman qaatala lishahwatin aw dunya fahuwa faasiq, waman qaatala lishakin aw maxabatin fi diinin fahuwa zindiiq. Mujalad fataawa 28, mujaladka 28aad, 550. Oo tahay macnaheedu waxay tahay dee qofkii la socday ee gaalada soo raacay ee muslimiinta ku la laynaya qofkaas waxa weeye waa faasiq haddaanu markaa ku dhicin maxay shaki diintiisa iyo maxabad diintoodu jecel yahay. Intaasoo waxay tilmaamaysaa maxay? Waxay tilmaamaysaa in ijmaacaas aanu sugnayn. Ijmaaca labaad waa Sheekh Cabdilatiif ibn Xasan hadal ay ka soo guuriyeen oo fakayfa biman acaanahum aw jarahum cala bilaadi ahli islaam aw athnaa calayhim aw fadalahum bilcadli cala ahli islaam waاkhtiyaari diyaarihim wamusaa'alatihim wamusaakaratihim ila akhiri kalaami waaxaba duhuurahum faina hada riddatun sariixatu bilitifaaq. Marka hadalkaas horta Cabdilatiif ibn Xasan waa ninkaynu in badan ka soo hadlaynay oo qawaacid takfiir risaalo dhan oo uu kaga hadlay ayaa jirta. Waa ragga aad u faahfaahiyey. Wuxuu caddeeyey inay taqsiimkaasi way leedahay waxaa la yidhaahdo walaha uu leeyahay oo mutlaqul icaana aanay kufri ahayn buu hore u soo caddeeyey. Ee ninka sheekha waxaa loo doonaya hadalladiisa la jamciyo, wuu caddeeyey. Waa kii haddayna lahaa fadakhala Xaatibun fi lmukhaataba biismi aliimaani wa wasfihi bihi, waataynu hadda akhriynay. Marka hadalkaas weedha noocaas waxaa lagu xambaarayaa qaybtii uu ka dhigayay maxay marka gaalada lagu raaco diintooda ictiqaadkooda ayay noqonaysaa. Ijmaaca saddexaad oo Cabdillahi ibni Xumayd ay ka soo guurinayaan: wa ama atawali fahuwa ikraamuhum walthanaau calayhim walnusratu lahum walmucaawanatu cala almuslimiin walmucaashara wacadamu albaraa'ati minhum ظaahiran fahuwa riddatun, fahadihi riddatun min faacilihi yajibu an tujra caleyh axkaam almurtadiin kama dalla cala dalika alkitaab wasuna waijmaacu alumma almuqtadaa bihim. Marka waxaynu leenahay taa qudheedu maxaa ka horreeyey? Cabdillahi ibnu Xumayd wuxuu leeyahay risaala Alhadiyatu Thamiina fii ma yaxfadu bihi almaru diinah oo Durar Saniya mujalladka 15aad 479 baad ka helaysaa. Wuxuu yidhi muwaalaadka waxaa ka horreeyey almuwaalaatu mithlu liini alkalaami wa idhaaru shay min albashaasha, waxyaabaha yareere fudfudud ee carabka loo dabciyey iyo bashaasho loo muujiyey iyo wamaa ashbaha dalika min umuur yasiira, maca idhaari albaraa'ati minhum, iyadoo haddana laga bari noqonayo, wa min diinihim laga bari noqonayo diintooda. Qofkii markaa wixii noocaa sameeya oo yani kaasi dembi buu ku dhacay. Wa ama atawalli, marka hadda qaybta labaatan hadday soo qaatay, wa ama atawalli fahuwa ikraamuhum wathanaau calayhim wanusratu lahum. Marka tawaligii weydii, tawaliguna muxuu ahaa? Waa tan ku macnaynay ah nusrada iyo hiilka liajli diin loogu hiilayo. Tawaliga waxaa la yihahdaa maxabatu shirki wa ahlihi, maxabatu shirki wa ahlihi aw nusratu kufaari cala ahli iimaan, gaalada loo hiliyo cala iimaan looga hiiliyo iyadoo la doonayo nimanka inay muuqdaan, muslimiinta ka muuqdaan. Soo ma aragtid arrintaas? Marka taasi halkaasay maraysa oo iska daahir. Ijmaaca afraad ay sheegeen waa Cabdilcaziiz bin Baaz baa wuxuu leeyahay tan aad ula soco: waqad ajmaca culamaau lislaam calaa ana man daahara kufaar cala almuslimiin wasaacadahum biayi nawcin min musaacada fahuwa kaafiru miluhum, kama qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wanasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Sheekhu marka sidaadaba hadallada ay meel lagu qoro waa ina kitaabka askaa ka raadisaa, ile ninkii waxbuu gogonaya intaa wax ka ninkan isu wax u gogoostay iyo isu wax isku waxaynayo iyo waad yaabaysaa. Dhexdaad dhexdaad ka soo qabsata hadalka. Hadalkan siyaaqiisu wuxuu ahaa su'aal baa sheekha la weydiiyey, su-aasha jawaabteedii qayb ka midu soo qaatay. Wali wuxuu leeyahay ummad wuxuu ku ijmaacday qofka gaalo u kaalmeeya inuu saacida waa kaafir oo kale ah. Su-aashu waxay ahayd: maa xukmu aladiina yuطaalibuuna bitaxkiimi almabaadi alishtiraakiya washuuciya? Bal ka waran xukunka nimanka ku baaqaya dadka in ishtiraakiya shuuciya lagu xukumo, wayuxaaribuuna xukma alislaam, xukunka islamkana waa la dagaalamaya. Wamaa xukmu aladiina yusaaciduunahum fi hada almadlab? Muxuu xukunkiisu noqonayaa kuwa ugu kaalmaynaya madlabkaas? Wayadumuuna man yuaalib bixukmi alislaam, oo ceebaynaya kuwa dalbaya xukunka islaamka, wayalmizuunahum wayaftaruuna calayhim. Hal yajuusu itikhaadu haaulaai aimatan wakhuطabaa fi masaajid muslimiin? Kuwa noocaasa ile waagii shuuciyaddu jirtay rag baa jirtay, ma ogtahay, kacaan iska durbaanka iska tumaya oo lahaa. Wuxuu yidhi Cabdilxamiid Kashki oo markii Sayid Qudbiya la dilay wuu yidhi maalmaha buu yidhi kuwa badan oo cumaamada xidhan buu yidhi manaabirta waxay ka lahaayeen: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfa. Cumaamadaha kuwa azhariyiinta ah masaajid ka qayliyen buu yidhi markii la salbinayay Sayid Qutb oo ninkaa odaga ah lagu dilay, la hala dilo, 62 jirka ah. Markaa waxay dhaheen jazoodu waa halkaa. Marka dee kuwa had iyo goor iskala socda dowladda shuuciyaddiina saas ahay, kuwa badan baa dee taageersan oo leh iswaafajinaya kule ishtiraakiyada iyo islaamka waa isku mid uun, waxaa farqi ma dhexeeyo.
Oo annaasu shurakaau fi halaath buu rasuulku yidhi. Karl Marxna wuxuu yidhi: yaa cumaal caalam ittaxadu, waxaa ku midowdaan waxay waxaa Karl Marx iyo Lenin iyo Engels iyo Nabiy Llahi Maxamed isku hawl bay ahaayeen. Meel kasta arrin joogta. Marka wuxuu leeyahay nimankan mar kale u kaalmaynaya ee nimanka mabdaa ku baaqaya u kaalmaynaya ee dadka dacninaya diidan wax kan kuwa aimada khutama laga dhigi kara. Markaasuu yihi: aladiina yadcuuna ila alishtiraakiyati aw ashuuciya aw gayriha min almadaahib alhadaama almunaaqida lixukm alislam kufaarun dullaalun akfaru min alyahuudi waannasaara liannahum malaaxidatun laa yuuminuuna billahi wala bilyawmi alaakhir, walaa yajuuzu an yujcala axadu minhum khatiiban wa imaama fi masjid min masaajid almuslimiin, walaa tasixu asalaatu khalfahum, laguma daba tukan karo. Wakulu man saacadahum calaa dalaalihim waxasana maa yadcuu ilayh wadama ducaata alislaami walamazahum fahuwa kaafirun daalun, xukmuhu xukmu taa'ifati almulxida alatii saara fii rikaabiha waayadaha fi talabiha, waqad ajmaca culamaau lislaami calaa man daahara kufaara cala almuslimiin ila akhirihi. Marka dadkaasaa laga hadlayaa noocaas oo diintaas dee shuuciyadu ilaah ma jiro, kiristaanka iyo nasaarada ka fiican, mabaadida noocaas o kale ah. Waayahay, ka taasna baxdigaas agaa soo maray. Waxyaabay daliishanaya waxaa ka mid ah Naasir Fahdigaasi qowlkii Cumar: dacnii adribu cunaqa hada munaafiq, fii riwaayatin faqad kafar, wa fii riwaayatin awalaysa qad shahida badra, qaala Cumar: bala walaakinahu nakasa wadaahara acdaaka calayk. Arrintaas hada yadullu calaa ana almutaqarira cinda Cumar ana mudaaharata alkufaari kufrun waridda. Wuxuu ku leeyahay Cumar markuu yidhi rasuulka ilahay munaafiqa hortaan ka jiray iidda, ninkani gaalu taageeray iidda, hadallada noocaasa ballankii buriyey iidda ninkaani arrintaa. Markaa waxaa Cumar agtiisa tiilay hee inunkani inay arrintan mudaaharadu ridda ay tahay. Arrintaa waa laga jawaabay. Xaafid Ibn Xajar mujalladka 8aad safxadda 634 buu aad uga jawaabo. Wuxuu leeyahay arrintan muta'awil buu horta Cumar ahaa, wuuna ku khaldamay arrintaa. Cumar muta'awilna wuu ahaa oo wuxuu arkayay tashasuska noocan oo kale ah bixaddi daati uu nifaaq yahay buu markaa u qaatay. Markaa kiirada diintay haysay ya iyo dee masaladan khata ee meesha ka dhacday buu u haystay, u qaatay markaa ninkan inuu nifaaq ku dhacay, halkaasay la martay, laakiin wuu khaldamay waana ka cudur daartay. Waxaa arrintaas sii qeexay weliba Shekh Islam Ibnu Taymiya oo fataawada mujalladka 20aad safxadda 33 ilaa 35 wuxuu leeyahay: waalkhata'u almakfuuru fi lijtihaad huwa fii nawcay almasaa'il alkhabariya walcilmiya. Wuu soo waday amhiluu sheegay waxyaabaha gafka dadka loogu dambi dhaafaya. Waxaa ka mid ah labada nooce, ama masaladu caqiida ha noqoto ama ha noqoto farciga, waa la isku cudurdaaraya. Markaasuu yidhi aw ictaqada, markuu soo taxay amhiladii tusaalayaal, aw ictaqada ana man jasa lilcaduwi aw aclamahum bigazwi nabiy sal ly sl fahuwa munaafiqun kama ictaqada dalika Cumaru fi Xaatib. Yani ragga ku gafay ku qaldamay waxaa ka mid ninka maalan aaminsan duulaankaas cadowga basaasay oo u sheegay munaafiq ciddii ku tidhi, isagoo u caqiidaystay arrintaas, taas baa ka mida buu leeyahy waxyaaba kale loogu cuurdaarayo khata ka dhacay qofuu munaafiq ku yidhi mogti. Marka waxay tasriix ku tahay arrintaasi dee inaanay ahayn gaalnimo aanay ahayn, Cumar hadalkiisu khata ka dhacay inay tahay. Midda kale wuxuu Ibn Xasm leeyahy: waqad qaala Cumaru bixadrati nabiyi dacnii adribu cunaqa hada munaafiq, fama kaana Cumar bitakfiirihi Xaatiban kaafiran, bal kaana mukhti'an muta'awila, nin gafayo muta'awila buu ahaa. Imaam Albukhaari baa wuxuu baabaystay baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika muta'awilan aw jaahilan. Marka hore wuxuu ka hadlay, ma ogtahay, qofkii ku yidhi man kafara akhaahu bigayri ta'wiil, ninkii walaalkii gaalaysay bigayri ta'wiil. Markaas wuxuu keenay xadiidkii ahaa hadduu qof ku yidhahda walaalkii yaa kaafir, midkood bay kusoo noqonaysaa. Markaas wuxuu ku xejiyey, ila had iyo goor Bukhaari ma ogtahay taraajimtiisu ma sahlana, wuxuu ku xejiyey baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika muta'awilan aw jaahilan, ninkaan arkaynin hadduu qofku wuxuu ku dhacay hadalku ku yidhi qof ama munaafiq ama kaafir uu mutaawil yahay ama jaahil yahay aan gaalnimadiisa arkayn. Markaas wuxuu keenay qisada Cumar oo Xaatib uu ku yidhi inuu munaafiq. Soo ma aragtid? Arrimahaas oo waxay ku tusinayaan dee Cumar warkiisa Halkaas isagu maray oo waxaa weeyaan wejkaasi Cumar warkiisu dee war qaldamay buu ahaa, waana loogu cuurdaaray. Wejka labaad waxaa weeyaan, haddii xitaa la qiro Cumar inuu arrintaa yidhi, dee Cumar qowlkiisu ma xuja? Maxaynu haynaa? Hadalkii rasuulkaynu haynaa. Rasuulkaa ogolaaday, rasuulkaa yidhi run buu idiin sheegay, rasuulkaa cuurdaar siiyey, kaasaa kifaaya ah. Walidaalika wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka markuu sharxinayey oo u cuurdaaraya saxaabadu haddii marka qaarkood hadal khilaafsan ay ku hadlaan qowlka rasuulka, wamaa khaalafa sunata rasuuli min aqwaali khulafaa fainahu yuctadaru canhu walaa yuxtaju bihi walaa yujcal xuja calaa sunati nabiy sal alla alay slam. Intaa waad fahamtay soo ma? Naasir Alfahdi wuxuu haddana leeyahay soo noqoyo wejka labaad wuxuu yidhi: iqraaru rasuuli limaa fahimahu Cumar wainamaa dakara cudra Xaatib. Rasuulku wuxuu qiray fahamkii Cumar oo ah gaalnimo, laakiin cuurdaarun buu rasuulku sheegay, Xaatib u sheegay. Yaa hadalkaas jawaabtii way iska kooban tahay. Yani rasuulku ma qirin qowlka Cumar cala itlaaq, bal waxa weeyaan wuxuu yihi sadaqa walaa taqul, riwaayad baa leedahay, riwaayat Bukhaari, sadaqa walaa taquluu ilaa khayran, run buu sheegay, ha odhanina khayr bay wax kala odhanina. Cumar waaba ooyay bay riwaayadka qaarkood leeyihi. Ficilka Xaatibna kufri ma ahayn, laakiin macsiyo weyn bay ahayd oo dee arrintii rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh wuu u cuurdaaray. Arrintanna in Imaamu Shaafici ay ka hadlay oo wuxuu tilmaamayaa mudaaharo ka weyn inaanay jirin. Walaa aclamu axada ataa fi mili hada acdama fi الظaahiri min hada, lianna amra rasuli llahi sal ly slam mubaayinun fi cadamatihi lijamiici alaadamiyiina bacdah, faida kana man khaabara almushrikiina biamri rasuli llahi sal yuriidu giratahum fasadaqahu cala ma caaba calayhi min dalik gayra mustacmilin calayhi alaglab mima yaqacu fi الnufuus fayakunu lidalika maqbuula, kana man bacdahu fi aqali min xaalihi wa awlaa an yuqbala minhu mila ma qubila. Haddiiba rasuulka hadalkiisii ninkii faafiyey oo gaalo gaadhsiiyey haddiiba la aqbalay, kuwa ka dambeeya maxaad usimanaysa markaa daba? Hadalkaas markaa sahlan maaha. Marka weeyaan hadalladu waa iska badan yihiin. Hadalkan uu yidhi ma facaltu dalika kufran walaa irtidaadan can diini walaa ridan bilkufri, iyadu waa iska muuqataa. Macnaha waxa weeyaan dee arrinta tani laba jaanib bay leedahay oo ficilkani uu sameeyey laba jaanib buu leeyahay. Jaanibna muxuu noqonayaa? Haddii caqiide looga jeedo waxa uu sameeyey diin ahaan ugu taageeraya waa gaalnimo, tii buu anfinaya arrinta nimankan diin ahaan uma raacsan oo kuma gaaloobin oo caynka mihi, laakiin waxay ka ahayd maslaxa diiniga. Amhila fara badan baa jira, kulli waa laga wada jawaabay axaadiida iyo waxa ku jira. Marka waxaad moodaa insha Allah waqtiga inagu socda, waa waynu daynu jaanis la wadan doonaa kitaabkan markaa yar dhaqaajina waxoogaa. Wuxuu yidhi: ونرى أن الكافر غayra almuxaaribi yajuuzu silatuhu walixsaanu ilayhi walbiru bihi. Waxaan arkaynaa gaalka aan muxaaribka ahayn in la xidhiidhiyo oo loo ixsaan falo oo loo samafalo ayaan arkaynaa. Wa ana dalika laa yastalzimu muwaalaatuhu wa mawadatuhu almamnuucati sharcan. Arrintaasi laasimsan mayso muwaalaa in loo sameeyo maarata la jeclaaday oo la dhaweystay iyo maxabadii mamnuucay sharcan. Arrintaa maxaa u daliila Qur-aanka? Ilahay muxuu yidhi? Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Wanuminu waxaan rumaysanay ana atbaaca Muxamedin sala allah alay slam min awali muslimin ila aakhiri muslimin fi lardi ummatun waaxida. Ummatu Muxamed ilaa koodii hore ilaa koodii u dambeeyey waa umma waaxida, hiya ummatu lislaami waliimaan weeyaan. Tajmacuhum caqiidatun waaxida, waxaa jamcinaysa caqiide keliya, wa tashriicun waaxid, mahma ikhtalafat ajnaasuhum, jinsiyaadkoodu ha kala duwaanaan, watacadadat diyaaruhum, guryahoodu ha kala tagsanaadeen, wa awtaanuhum, nuwaaliihim jamiican, waanu xidhinaynaa dhammaantood, waa xigtaysanaynaa. Wanactaqid, waxaan caqiidaysay ana almu'miniina ikhwatun, muminiintu waa walaal. Kitaabka Alqadaa'ir kulli ku sugay. Wanuwaali ahla millatina alislaamiya, dadka diinteena ku sugan waan xigtaysanaynaa bilxub iyo wanusra, jacayl iyo uhiilinba. Walaa nuciinu calayhim kaafira walaa cadwan, uga hiilin mayna gaal iyo cadow toona. Ya walaa nastabiixu dimaa'ahum, dhiigoodana banaysan mayno, wa amwaalahum wa acraadahum.
Wanaraa annahu laysa liaxadin an yasiba ilummati shaksan. Wanaraa, waxaan arkay, annahu laysa liaxadin, axad uma sugna, an yasiba ilummati shaksan, inuu ummadda shaksi u taago, yadcuu ilaa ariiqati, ugu yeedhiyo ariiqadiisa, wayuwaali wayucaadi calayha, oo mucaadaa iyo muwaalaa uu samaynayo qofka hayra nabi, aan rasuulka ahayn. Walaa yansibu lahum kalaaman, kalaam inuu taagnaana ma banaana, kalaamkaasoo yuwaala calayhi wayucaada hayra kalaam illah, hadal markaa aan hadalka sharciga ahayn, kitaabkii sunna aan ahayn, oo isaga laga dhigto wax maaragtay dee la saaro ahamiyad weyn oo cilmi laga dhigto, taasna sax. Wama ijtamacat cala umma, iyo wax ummadda ku ijmaacday, oo kalaamka ilahi iyo kalaamka rasuulka iyo ijmaaca alumma, kuwaasaa macsuum ah. Wannaasu fi lwalaa'i waalbaraa'i alaaatu aqsaam. Dadku walaa iyo baraa waa saddex qaybood. Minhum man xaqu alwalaa ataam, mid xaqiisu yahay wala taama la siinaya, wa huwa almu'min almutiic, oo qofka mu'minka ah yani waa la jeclaanaya mar kastaba, muminka khaaliska ah. Waladiina jaa min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanu. Marka muminku mar kastaba isagu wuxuu leeyahay muwaalaa taama buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Shekhu Islam fataawada mujalladka 28aad, safxadda 228: faama alxamdu waldamu walxubu walbugdu walmuwaalaatu walmucaadaatu fainamaa takunu bilashyaa alati anzala Allahu biha sultaanah wa sultaanu kitaabuh, faman kaana mu'minan wajabat muwaalaatuh. Qofka hadduu mumin yahay waajib muwaalaat la xidhi min ayi sinfin kaan, waman kaana kaafiran wajabat mucaadaatuh min ayi sinfin kaan. Marka wa minhum waxaa ka mida man yastaxiqu, mid mudanaya, albaraa'ata taama, in laga baraa qaato si taama, wahuwa alkaafir, oo kaa gaalkaana waa laga baraa qaadanaya. Inama waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun, waman yatawala Allah warasuulah waladiina aamanuu faina xisb Allahi hum alghaalibuun. Marka waxa weeyaan waa nooca labaad. Wa minhum, nooca saddexaad, wa minhum man yuwaali bima fiihi, waxaa ka mid la xigtaysanayo, bima fiihi min aliimaan, waxa ku sugan iyadoo la ilaalinayo, iyo walcamal asaalix, wa yucaada, la colaadinayo, bima fiihi min almacaasi walfujuur, waxaa ku jira macaasina waa lagu nacaya, oo qofkii ahlu macaasiga ah, wahuwa almuslim alcaasi. Wanaagga uu leeyahayna waa barbadh, wixii wanaagsan uu leeyahayna waa lagu soo dhaweynaya, wixii xuna waa lagu nacaya. Wahuwa almuslim alcaasi. Marka waxa wey kaasi waa qofkii caasiga ahaa. Fayutabara'u min macsiyati baa laga bara qaadanayaa, walaa yutabara'u min, isaga laga bara qaadan maya naftiis, laakiin wasfiga xun ee ku lamaan baa laga bara qaaday, kama fi xadiidi qisati Khaalid bn Alwaliid radi allahu canhu maca bani Jadiima, annahu sal ly slam qaala: allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilah waxaan kaga baryay wuxuu sameeyey Khaalid. Khaalid baan beri kahay maaha, qof muslima sidiisaba laga bari noqon karo. Waaye wlmu'minuuna walmu'minaatu jamiican awliyaa raxmaan, dhammaan mu'miniin rag iyo dumarba waa awliyaa raxmaan. Wakulamaa taraqa alcabdu fii madaarij aliimaan, mar kastoo qofku uu dariiqa iimaanka ku kor noqdo, kulamaa zaadat wilaayatuhu lilah, xidhiidhka ilah uu leeleyahy wilaayadiisa xogoobaysa, wa wilaayat llahi lahu. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, ana Allaha laa yuwaali axada duuna iimaani wa camalin saalix. Qofka Ilaahay ma xigtaysanayo oo soo dhoweyn maayo iimaan iyo camal saalixa la'aan, kamaa yaddaci zanaadiqatu suufiya, suufiyada munaafiqiintu, kuwa dee zanaadiqada suufiyadu dee iyagoo iskaga tegayba cibaadadii oo meelaha qaylqaylinayo, durbaantumayo, maarata ciyaaraya, ayay waxay ku leeyihin waxaan nahay dikri baan ku jiraa. Marka Ilahay loguma dhawaade waxaa. Wanusadiqu bikaraamati awliya baan rumaynaynaa, allatii taasoo yujriyaha Allahu calaa aydihim, gacmooda Alla ku socodsiiyo. Wanufariqu, waanu kala soocaynaa, baynaha iyo wa bayna alkhaariqati shaytaaniya, waxyaabaha shaydaanku uu keeno ee kuwa fasaqada uu gacantooda ka muujiyo iyo karaamadu way kala duwan yihiin, allatii khaariqada shaytaaniga ahoo qad yudhiruha shaytaanu calaa yadi awliyaa'ihi, xigtadiisa uu hortood gacmooda ka muujiyo, min almubtadacati wadajaaliin, kuwa beenawaasiinta mubtadacada. Dee karaamadu waa sugantay. Rasuul Cumar oo khudbaddii Madiine ku jira wuxuu yihi: yaa saari, yaa saari aljabal, oo masaafo intaasoo kunoo kilomitr jooga, isna codkii u maqlay, war saari, buurta, buurta xaggii markaa jallaaca, mise ciidan ku soo jira. Waa karaamo. Wanara asalaata calaa man maata min ahli qiblati walistigfaara lahu. Waxaanu arkaynaa in lagu tukado qof kastoo dhinta ahluqibla, in loo dembi dhaaf loo weydiiyo. Carafnaa walam nacrif, amaan garanaba inaan garanay. Waman taraka asalaata calaa man laa yacrifuhu, qofka Ka taga ciddaanu garayn salaadooda min ahli qiblati fahuwa calaa dalaalatin ku sugan yahay. Dee waa kuwa wax takfiirinaya oo le maarata annagu garan mayno kuwan oo tan waxaan ka hadlayn. Wayajuusu waxaa bannaan axyaanan mararka qaarkood libacdi ahlicilmi waxaa u bannaan ya yajuusu axyaanan waxaa bannaan libacdi ahlicilm tarku salaati calaa bacdi ahli lkabaa'ir, in laga tago salaad dad kabaa'irta sameeyey zajran ligayrihim, si tusaale ugu noqdaan keyrkood. Wayustaxabu ducaa lahum siran, sir lagu duceeyaa sunna ah. Marka masaladaas de way jirtaa, laakiin waa laga xog badanya. Masaladaas xadiis bay leedaado dee horta fi saxiix Muslim waxaa loo keenay ninkii qatala nafsahu bimashaaqi sabaal, waran buu ku dayey naftiisa. Markaasuu yidhi ku tukan maayo yidhi. Kuwii dayn kale waa kiini ku tukan, laakiin markii dambe ku tukaday. Marka adigu zajran baabkeedu waa yidhaha, laakiin sida raajixa weeyaan mar hadduu muslim waa lagu tukanaya hadduu dhintay. Laakiin waa masale jirta. Waxaa lagu xambaaraya xadiidka min baabi tanfiir iyo yani dee intixaarka in laga dheeray waxyaaba wax maanta. Wanara salaata waraa kulli muslimin, waan arkaya inaan ku daba tukanno qof kastoo muslima, baran kaana ahay aw faajiran. Waa caqiida taxaawiya, waa hadaladii ku yeelan saas ahayd. Aw mastuura xaalin, ama mid xaalkiisu asturaya la garanayn, qofka aadan garanayn ku daba tukanaysa. Fain axsanuu hadday wanaajiyaan falana walahum, wain asaa'uu hadday xumeeyaanna falana wacalayhim. Waa kii lahaa wasalaatu khayru mawduucin. Wanactaqid waxaan caqiidaysanahay jawaaza asalaati waraa almubtadica maadaama muslimiin, mubtadicada in dabada lagu daba tukan karo ayaan arkaynaa. Wa ana tarka salaati waraa'ahum liikhmaadi fitnatihim, oo dee kolley waa tafsiir bay iska leedaado. Qofkii dee isagu arkay qofka inuu markaa dee shay maarata kufri shirka cad ku jira waxoogaa dalbayanaysa, laakiin guud ahaan axkaamta caamka ahi cidda mubtadicada la odhanma bidca ahayn looga tago salaadooda. Haddii qofku weliga masaajid kale oo aan bidca lahayn, haa, laakiin waa dhici kartaa qofkan iska mubtadica ah mooyaane cid kale masaajid kale masaajidkaas kaliya ba jira. Wanactaqid waxaan caqiidsanahay jawaaz salaati waraa almubtadica maadaama muslimiin hadday yihiin, waana tarka salaati waraa'ahum, ka tegitaan salaadooda gadaasha laga tago, liikhmaadi fitnatin, fitnadooda la damiyo darteed, wa ihmaali dikrihim, xuskooda oo maaragtay iyagoo la ihmaaliyo oo maaragtay la baabi'iyo aan la soo qaadin la shiiqiyo, jaa'is waa bannaan maa lam yufdi dalika, arrintaas haddaanay keenaynin litarki aljamaca, jamaca ka tegitaankeed, aw lixuduudi mafsadatin akbar, ama dhibaato ka weyn aanay keenayn. Waqad yajibu dalika, tarkaas inuu waajibaa la arkaa lilcilati saabiqa oo kale, idaa lam yandafic sharuhum ila bihada, haddii ay sharkii aanu saamayso kale ku hadhin oo ninka haddii la gooyo baabi ta'diib bay iska noqon, haddii la gooyo la tukan waado inuu wixii ka tagaaba suuragal ah, dee marka inay waajib noqotaa dhici karta. Walaa nunzilu nusuus alwaciidi, dejin mayno nusuusta waciidka calaa man waqaca fi lmacsiyati bicaynihi, qofkii macsiya naftiisa ku dhacay ku dejin mayno korkiisa, lixtimaali an yakuuna lahu maanicun, iyadoo suuragal tahay awgeed in maanic jiro min mawaanici luxuuqi lwaciidi, maanic diidaya in waciidku qofkan haleelo. Oo de maalan Ilahay markuu qur-aankiisa ku leeyahay ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Halkan waxaad ku arkaysaa marka hebel Zayd min annaas oo cunaya agoonta xoolaheeda. Marka waa odhan maysa de waa kan Ilahay baa yidhi ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim, caloosha naar baa kaaga buuxda waryaa ya. Marka axkaamta lagu dejin maayo shakhsiga mucayinka, waxay u baahan tahay waa waciid baabkii maanicu iska yimaado oo inuu toobad keeno, inuu wax badan ba iska iman karo. Walfiraqu lahaalika, firqooyinka halaagsamay min firaqi lmuslimiina xukmuhaa xukmu ahli waciid bay la mid yihiin, kuwa goodi ku bilcumuum, si guud, laa bitacyiin. Oo dee waa firaqu daala baa leeyahay, firaqu daala gaala odhan mayso, firqooyinka gaalada aha. Wallahu yatawallaa saraa'irhum, alla maamulaya sirtooda, wayaclamu asraarahum. ونعتقد أن دعوى القومية والوطنية والجنسية والقبلية والحزبية ونحوها من الدعوات التي wuxuu yidhi waxaan caqiidaysanahay dacawaadka waxaa ku yeedhaya qowmiyadda iyo wataniyad iyo jinsi iyo maxaa la yihahdaa qabyaalad iyo xisbiyo, alatii dacawaadkaas tajcalu alwalaa'a walbaraa'a min ajli hadihi alumuur, walaya bara ku xidhaysa umuuraha ya laa min ajli diin, min ajli diin ahayn, annaha dacawaatun jaahiliya, waa dacwooyin baatil ah, baatilatun tajib albaraa'atu minha, in laga baraa qaato ayaa waajib ah. Wanara waxaan arkaya ana kula jamaacatin min almuslimiin, jamaca kastoo muslimiinta ka mid ah, ijtamacat calaa khayr wa birin, khayr iyo wanaag ku kulantay iyo wa dacawatin, hum ikhwaanun lana, walaalahay weeyaan, Maa lam yajcaluu tajamucahum, haddaanay tajamucooda iyo ururkooda ka dhigaynin, haada jamaacata almuslimiin, jamacadii muslimiinta, iyagu inay muslimiintiin aanay ka dhigayn, mukafiriina siwaahum, oo ay ka dhigayaan wixii ka soo haray gaala inay yihiin, aw mutacaawiniina fii maa baynahum, ama aynan ahayn kuwa isu kaalmaysanaya dhexdooda cala alismi walcudwaan, oo de kuwaana markaa dee lasoo dhaweysan maayo. Dee hadda kuwa takfiirka oo kale dee waxa weeyaan soo dhaweysi ma leh, waayo waxay caqiidaysan yihiin jamaacatulmuslimiin ay yihiin. Oo ninkan la yidhaahdo Maxamuud ul Cuthmaan aynu xalay ka hadlaynay, risaalo qorole Xarakatu Shabaab calaa mafraqi ariiq, markuu xagga muqadimada ka hadlay wuxuu leeyahay: laqad tajamacat aljamaacatu almuslima, waxay ku ururtay, waxay kulanta ururtay jamaacadda muslimadda qabla 32, ka hor 32 sannadood, cala caqiidati saxiixa ay ku ururtay, bacda an fataxa Allahu basaa'ira afraadiha, markii Ilaahay u furay aragtida dheer afraaddeeda, lilxaqi u furay, waalhamahum arushda, hanuunka uu ku hanuuniyey, waalzamahum kalimata taqwa, carafuu alfarqa bayna alislaam waliimaan waljaahiliya, way kala garteen jaahiliyada iyo islaamka iyo iimaanka. Waynu ka hadalnay mar hore mawduuca kelimaddan 32-kaas sannadood, wakhti hore aynu muxaadaraad ka gallay baynu dabdiga wakhtigay ahayd, waa takfiirku markuu soo baxay dhowr iyo toddobaatankii buu ku saleeyey taarikhdooda. Marka jamaacatulmuslima iyagunba ah, wixii kale waa gaalo. Marka wixii noocaasa waa ahlubidac fogaaday oo iyagu markaa dee dad loo arkaya maaha, maaragtay wax la soo dhaweysi in mabda'a loo caddeeyo mooyaane islaamka ay dhinac ka raacaan. Wanara aljamaacaat alislaamiya, waxaan arkaynaa alatii tantahiju mujmal ictiqaadi ahli sunna, ka nahji yeelanaysa ictiqaadka ahlu sunnaha duuduub ahaan, laa tudamu jumlatan, si guud loo ceebayn maayo, walaa tumdaxu jumlatan, si jumlaana loo ammaani maayo, bal tudamu wa tunsaxu, bal cayd ceebayntooda iyo naseexayntooda waxaa bima fiiha min akhta'i walbidac, waxay ku dhacaan ama gafa ama bidca baa loo eegaya. Wa tumdaxu, waa la ammaanaya oo markay ceebaysan tahay waa halkaa. Wa tumdaxu bima la ammaanaya bima fiiha min alkhayri waalghayra, waxaa lagu ammaanaya waxyaaba wanaagsan khayrka iyo ghayrata cala addiini waddacwa ilayhi wa cadaawati kufaar, jacaylka diinta ay jecel yihiin, diintay ku yeedhayaan, nacayb gaalada, taasna waa lagu ammaanaya. Wayakuunu qurbuna wa bucduna, wuxuu ahaanayaa jamacooyinkaas dhowaanshahan u dhownahay fogaanshahan ka fognahayna minhum bixasabi qurbihim wa bucdihim min hada almanhaj, u dhowaanshaha iyo fogaanshaha manhajka ahlu sunnaha, manhajkaynu ka hadlay, manhajka ahlu sunnaha u dhowaanshaha u dhow yahay fog yihiin yunbay annagana noogu kala dhow yihiin. Wanactaqid, waxaan caqiidaysannahay ana daa'irata alislaami, daa'ira xadiirada iyo islaamka ayaa tajmacunaa na kulminaysa. Wanadcuu ilaa tawxiidi kalimati muslimiin baan ugu yeedhaynaa, kelimadda ereyga islaamka ayaan dhammaantood inay mideeyaan la midoobaan ugu yeedhaynaa. Wa jamci shamlihim, yani in cududooda iyo waxooda la mideeyo, calaa manhaji alqur'aani wasuna lagu mideeyo, bifahmi salafi saalix lagu mideeyo, liannahu laa yasluxu aakhir hadihi lumma, ummaddan teedii dambe isku hagaagmayso, ilaa bimaa salaxa bihi awalaha, ilaa waxeeduna ku hagtay. Marka jamaacadu mar kastaba waxay u taagan tahay midaynta ummadda iyo ururinteeda, oo ilaa markay jamaca alislaamiya iyo waxay shabaab ay itixaad sameeyeen kasoo bilow ilaa markay ictisaamku iyo midnimo dhacday, intaa waa la wadaa oo in dadka la isu keeno, laakiin qawaacid iyo dee maaragtay manhaj saxa lagu midoobo ayaa intaa laga shaqaynaya. Waa runtii mawduuc muhim ah oo inagu dadka jamaacaadka islaamiga ee dacwadda iyo khayrka wada, ummaddan dad badan baa diintooda ka shaqaynaya. Qofku inuu dadka waxay hayaan uu quursada maaha, uu yidhaha anuun baa saxan, anuun baa xaq ku tahay, wax kale waa lusan yihin. Marka innagu waxaan leenahay qaacidada ay qaar badan hadda diidan yihiin, nusaxixu walaa nuhadim, dadka shaqaynaya waan saxaynaa, ya waan saxaynaa, laakiin burburi mayno. Yani nusaxixu alakhtaa walaa nuhadimu alashkhaas, akhtaadaan saxaynaa laakiin shakhsiyaadka diinta wada meesha ka saari mayno. Rag baa mogtahay hadda durbaanka waxay u qaateen in isaga un muruu soo yidhaahdo, inta kalena duba la dhacaya oo le adiga adeer hama soo bixin, oo khayrkii la sheegaya ka masayraya, oo diinta la faafinayaan oo gole ka muraadilaacaya, hebel yaanu muuqan, hebel meesha baabi'i, adeer sax maaha. Wixii dacwadda ay diinta ka shaqaynaya, kitaabkii sunnaha faafinaya ee ummaddan wax ku biirinaya, way la soo dhaweeyaa. Waa in ay manhajkaynu aaminsannahay diinta ahay si ummaddu ay u qaadato xaqa. Waa inaa maxaan ku dhahdaa Dadka cumaamadaha xidhan ayaa qudhoodu isfahmaan oo ku soo dhowaadaan xaqiiqada dhabta ku soo dhowaadaan, oo marka dadku arkaan oo wadaadada wada iskhilaafsan ee cumaamadaha kala duwan wata, waxay leeyihiin oo idinku waa midoobi weydee, lisaan xaalkoodu annaga maxaad noo sheegaysaan baa shacabku ku leeyahay. Marka adeer, khayrka ha la isku biirsado, wixii wanaagsan, wixii qaldan ha la iska saxo. Marka nusaxi walaa nuhaadim, qaar baa duba u qaatayba, may mayba bidcad soo dhawanaysa ku leeyahay. Nusaxixu alakhtaa, qofkan diintuu biyeystay, dacwo ka shaqaynaya, khayr buu wadaa, waxbaa ka qaldan, waxaasaad lagaa niqaashaya, la saxsaxaya. Laakiin shakhsiga diinta wada toosin buu u baahan yahay, isaga in la dumiyo uma baahno. Wanaraa altacaawuna maca annaas, waxaan arkaynaa kaalmaysi maca annaas, dadka in lala tacaawuno kulli cala albiri wataqwa lagula tacaawuno bilmiisaan asharci laa bimiisaani ahli ahwaa. Dadka waxaan in la tacaawuno tacaawun sharci ah oo ilahay darti, laakiin miisaan ahli ahwaa aan ahayn, qof walba wuxuu jeceliyo. Qaala tacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Waliqowli rasuuli lahi sal lla ly slam baa u daliilay: shahidtu xilfa almutayabiin, xilfigii xilfi mutayibiin la odhan jiray baan soo xaadiray, maca ummati, adeeradii baan la jooga, wa ana ghulaam, anoo yar. Famaa uxibu, ma jecla buu yidhi, ana lii xumru nacami, geela kiisa cas inuu u sugnaado, wa anii ankusu, aan buriyo, inaan geel xoola intaan qaata aan buriyo ma jecli buu yidhi. Waana xadiis saxiix ku yimi, walaakin bishardi buu yidhi. Aduu halkaa wuxuu ka wadaa rasuulku dee nimankii Quraysheed maalintii ay ilaa shan jilib meelaha intay isugu tageen Maka Almukarama ay yidhaahdeen nusratu lmadluum, qofka madluumka aanu hiilino, oo ay heshiis ku galeen. Waa nuqdo aad u fiican oo qiimo badan oo taariikhi ah oo rasuulku qorayo. Gaaladii waxay ku heshiisay in ninkii la dulmiyey loo hiiliyo. Marka macnaha waxaa meesha ku jiraysa oo gaalkan waxa wanaagsan haddii ku heshiiya rasuulku qirayo, maxaa adiga adeer kugu salliday dadka muslimiinta wanaag ka shaqeynaya? Maxaa kutusi waayey ducaadda iyo khayrka ay wadaan inaad raalli aad ka raalli ahaato oo aad tahay alxamdulilah wax wanaagsan bay wadaan, laakiin waxba halka ku yar jira, war waxaa la soco. Laakiin bishardi buu yidhi, marka waxaa la isku soo dhaweynaya tacaawunku imanayo an laa tatadarara, inaanay ku dhibaatoon dacwatu ahli sunnati bidalika, dacwaadka aanay ku dhibaatoon dararan akbar, dhibaato ka daran min hada alkhayr, laa fi lxaali walaa fi lmaal, hadda waxa jooga wax soo socotoona. Waalcumdatu fi taxriiri dalika, arrintaa xadaynteedana waxaa dhaabad iyo maaragtay tiir u ah calaa kalaami ahli cilmi walbasiira ila aakhiri. Wabillahi tawfiiq, subxaanaka Allah.